Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Saakay baqlayn waa dhaaftay oo doobin waa dhaaftay oo farxaddii ugu weyneed ayaa maanta kuu wadaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad meel walba ila gelisid. Xil guntada warkuu soo sheego xaqiiqdiisana wuu kaa dabageynayaa. Waxaan idiin sheegay hameen hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu Dhuusamareeb tegayo oo maaragtay uu saldhigna ka dhigan doono Dhuusamareeb. Saakay uu dayaarad ka soo raacay magaaladii Muqdisho, wuxuuna ka soo degay Hiiraan, meeshii Maxaasa ahayd oo la xoreeyey oo dagaalka ogeedeen ka dhacay ayuu ku qodbeeyey maanta. Halkaasoo Cali Jeyte Sambaloolshe raggiisa isagoo wata diyaarad aerocoptera kuwa qumaatiga u kaca waxay taamaaqaana kala soo degtay, wuuna sii duulay. Haddana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Galmuduguu joogaa, Baxduu joogaa, caawana Dhuusamareebuu usoo hoyan doonaa. Ninkii odaga ahaa saldhig inuu ka dhiganaya Dhuusamareebaa idiin soo sheegay. Xala waxaa idiin soo gudbiyey markab ciidana oo Maraykana inuu Xaradheere qarkeeda shisha taagan yahay oo maaragtay Maraykan saaran yahay. Maalin dhaweedna waxaa idiin soo sheegay ciidamo Maraykana inay dhulka kusoo degeen, dhulka 20 maaragtay saraakiila oo Maraykana oo wadata 100 danaba inay Dhuusamareeb kusoo degtaa idiin sheega oo mina baaris wadata. Dagaalkii inuu guulaystaana maanta kuu sheegaya. Tardaa maanta la isugu tegay 3 beri gudahood. Amar wuxuu ku baxshay Xasan Sheekh Maxamuud maantay in lagu qabto Aadan Yabaal, maxaa baashaan la yidhahdo Wabxo, ilaa iyo saas lagu faafo xagga Baxda iyo nimankaan la yidhaahdo isheeg Saleebaan iyo Dudublana. Waxaa uu amar ku bixin doonaa markuu tago, aan idiin soo gudbin doonaa, inuu amar ku bixin doono Xarar Dheere iyo Ceelbuur iyo aaggaas in lagu xoreeyo 4 beri gudahooda. Xasan Sheekh Maxamuud tuutuu gashaday, wuuna socdaa. Xaqiiqdii iyo runtii aan idiin soo sheegana maantaan ka dabageeyey. Galmudug aadan ka arki doontaa. Xil guntadana nin dowladda u dhuundaloola inuu yahay halkaasaad ka ogaan doontaa. Wararkuu kaaga hordhaco kuu soo gudbiyana xaqiiq inay yihiin aad arki doontaa. Nin fiiladiisu dheertaa inuu yahana waad arki doontaa. Ayaana isfaanin, aadna yaana isku faanin. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijyadayda inaad meel walba gelisid oo aad meel walba ku faafisid. Anoo xabeebsan oo xanuunsan ayaan kuu soo galaa. Waxa isoo gelaya waa farxadda. Qorshahaygu ma ahayn maanta inaan hadlo. Codkiia igu xiran, waan hergebsaday. Iina soo duceeya inta i jeceloo saaxiibadaya. Idinkana waa idiin soo duceynayaa Ilaahay idankiis. Nimankii ugu saahaa way cirib go-een xaqiiqdaiyo runta markay ogaadeen. Hubkoodii waaweynaa waxay ku duuganayaan meel Yahaabur, Dooxa Yahaabur meel la yidhaahdo oo dhulkaas Ceelbuuriyo u dhow iyo Galhareeri ay ku duuganayaan. Shalayda horena akhbaartiis la isoo siiyey, xalana waa soo gudbiyey. Sugagii in la duugayaa maqlay, in dhashiikayaashii la duugayaa maqlay, shilkayaashii in la duugayaan maqlay, in maaragtay dadkii ay qabiil qabiil ay isugu dhaceen oo wax dufaacdo hubkii la waayaan maqlay. Ayadoo ay saas tahana maantay in lagu dhiirrido uu Xasan Sheekh go-aankiisii qaato waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cali Jeytoo nastay oo ayaantaan o dhan Xamar fadhiyey ayaa aerocopter maanta waxay kasoo dejisa Maxaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte iyo Sambalool Sheekh, saraakiisha ugu tirada badneeda kasoo degtay oo madaxweynaha la socotay oo waardiyeynaysay. Ilaahay idankiis maantana wuxuu jiraa halkaasi Baxduu ka degayahan maqla. Aerocoptertiisa way tagtay, kabacdina Dhuusamareeba usoo laabanaya. Ciidamadii madaxweynaha waardiyeyn lahaa oo Galmudug uga sii horreeyana ilaa iyo dhowr kun oo ciidana laga sii hormariyay. Waa aniga hamin hore idiin soo sheegay. Xil guntada warkiisa xaqiiqi baad uga daba imaanaysaa. Waan idin salaamayaa, barnaamijyadeedana meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.